Iminkana ereygan aan ka hadli doono, waxaad moodaa wadcigan aynu joogno inuu aada inoogu badan yahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Samkuukina Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalahayga cusub waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Walaalihii horena waa mahadsantihiin, dadaalkiina iyo sharetiina iyo liketiina iyo subscribekiina quruxda badan aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalayaalow, ha iska ilaawina inaad gambaleedhka furataan, waayo way igu adagtay inaan qof kasta ugu diro WhatsApp. Dad badan baa iisoo weydiinaya ile yacni clip intaasoo cisho ka horaa noogu dambeeyey. Marka fadlan hubi inuu gambaleedhku kuu furan yahay si aad uga faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, maanta waa barnaamijkeeni lockdown. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaan ku wadnaa: kow, kelmad waane ah; laba, cunto karin; iyo saddex, farsamadii gacanta. Haddaba fadlan ha ka degdegin fiidiyowga inaad dhammaysato. Waxaan rajeynayaa qayb kastaba inaad faa'iidadeeda ka hesho. Ta kale, barnaamijkan waxaanu sameynayaa waa dhiirigelin. Guri baan fadhiistay iyo dibad baana laga soo xareeyey, inaanad waqtigaaga ku lumin oonaad maanta o dhan ku cataabin, laakiin guriga dhexdiisa inaad wax ka soo saarta intaad fadhido, inaad noqoto qof wax soo saar leh, inaad noqoto qof hibadii Allah subxaana watacaala ku abuuray wax ku qaban kara. Waayo Allah subxaana watacaala qof walba wax gaaruu siiyey oo uu dadka kaga duwayey, uu hibo u leeyahay. Waa in ka faa'iidaysata iyo inaan ka faa'iidaysanin. Walaalayaalow, maanta haddaba haddaynu ku horeyno kelmaddeena waanada ah ee lockdownka, waxa weeyaan marka hore waxaynu soo qaadanaa xadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa noo soomaaliyeynayaa. Imikana waxaad moodaa wadciganaynu joogno ereygan ka hadli doono hadda inuu aada inoogu badan yahay, aada iyo aada iyo aada inoogu badan yahay, inta badanna inagu soo noqnoqdo. Haddaba rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: midkiin imuu rumaynin ilaa wuxuu naftiisa la jeceliyey uu walaalkii la jeclaado. Ma rabtaa haddaba inay ummaddu ku jeclaato? Ma rabtaa inay ku qadariso? Ma rabtaa marka lagu waayo in lagu tebo oo lagu dhaha heblaayo meeday, heblaayo waanu ku weynay, hebel waanu ku weynay, beryahan kumaanaan arag? Ma rabtaa haddii dhibi kugu dhacdo in layska kaa garab taago? Ma rabtaa haddaad farxayso, barwaaqa kuusoo korodho, in lagula farxo? Waxaad samaysaa haddaba intaa adigu aad naftaada la rabteed la jeceshahay. Waa haa, waad rabtaa, qof walba uu rabaa in intaa lala sameeyo, loo sameeyo. Haddaba adiguna walaalkaa la jeclo, waa u samee. Kow, jeclow qofka walaalkaaya. Naftaada wanaag haddaad la jeceshiyo horumar, walaalka ama walaashaana la jeclow. Naftaada haddaad la jeceshahay in la tebo oo wanaag lagu tebo, adiguna walaasha iyo walaalka markay kaa maqan yihiin wanaag ku teb. Dabadiisa ha ka xaman ama dabadeeda ha ka xaman oo ha jarjarin. Naftaada haddaad rabto in intaa lagu sameeyo, walaalkaa markuu farxo u barwaaqoobo la farax. Walaalkaa ama walaashaa markay dhibaataysan tahayna la qaybso oo isla baaltaag. Wax kasta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, qof walba sidii uu maxay aada ugu listo ayuu kuugu hambeeyaa. Dadka haddaad adigu muraayad u xidhato negative ama muraayad xun oo tidhaahda ta sii socota aniga iga hadlaysa, oo kasoo socda anuu iga hadlaya, oo waxa meeshu joogaaba anaa lay heshiiyey, ogow markaa dadku kuma nabce, adigaa neceb dadka. Dabeetana nacaybkii adiga kugu jiray baa wuxuu kuu tusay inay ummaddan ku neceb tahay. Xagga kale, haddaad muraayad xidhata positive ama xagga wanaagsanaad wax ka eegto, oo kii salaanta xataa kula dhaafay aad tidhaa walaashay ama walaalkay salaanta wuu ilaaway, assalaamu calaykum walaal, ma fiican tahay, markaad weydaaranayso, oo qofkaad laba cisho isarka weydaan aad khayr u malayso, taado talo walaalkay ama walaashay dhowr cisho ismaanaan argay, nabad ma ku maqantay ama nabad ma ku maqan yahay, ogow markaana waxaad helaysaa iyadana faa'iidadeeda. Haddaba naftayda iyo taadaba waxaan kula dardaarmayaa, fadlan adigu waxaad la jeceshahay naftaada, walaalka iyo walaashaana la jeclow. Iminkana waxaynu baxaynaa waa barnaamijkeenii cunto karinta, waxaana inoogu xigi doona barnaamijkeenii lockdown, farsamadii gacanta ama sadkii lockdownka aynu ugu talagalay. La socdo wanaagsan walaalayaal, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kusoo dhawaada, waa maalintii afraad iyo barnaamijkeenii ahaa lockdownka ka faa'iideyso, ama jadwalkeenii lockdownka coronaviruska ee shanta cishaha, Isniinta ilaa Jimcada. Waxaynu maanta maraynaa maalin Khamiisa maanta. Haddaba waxaynu imika wadnaa waa cunto karinteenii iyo debadii iyo girgiraheenii. Girgiraheenna waa ka halkaa, maasha Allah, inooga baxaaya. Maxaa maanta markay tahay cuntadeennu?
Yaase cuni jiray cuntadeena? Waa cunto, cuntadeena maanta karina waa cunto VIP ah. Waxaana cuni jiray dad qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa leh, faxaliina wax istara, meel qurux badan ku nool, roobku da-ay, waxaan ku dhirtu baxday, caleentu madaxayse la gashay, maasha Allah, xooluhu dhaleen, geelii iyo lo-dii iyo waxaan ku idhi arigiiba, maasha Allah, darareen, ciirta ama gadhoodhka waxaan ku sidaa loo daadinayo marka laga dhergay. Waayo dad warshada haysta may hayn oo wax kale ku bedeli kara. Dad waxay hayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay haystaan aada ugu qanacsan, aada iyo aada iyo aada ugu qanacsan. Dadka haddaba cuntadoodii VIP ga ahayd ee maalintay helaan reerkaa dhani, maasha Allah, odhan jireen wow. Marka laga yimaado cuntada xoolaha ka timaada ayaan maanta inoo karinayaa. Waxaanan inooga karinayaa wixii laga karsan jiray. Maanta waxaan ku reer bender iyo waxaan ku iska dabageyn jireen ciidda ka badnaa waynu joojinay. Cunto yaroo fudud oo aada macaan baynu karsanayna maanta. Waxaynu karsanaa baasta iyo suugo. Suugadaynu maanta karinayno waxaynu ka karinaynaa intii baadiyaha laga heli jiray oo keliya, shay kale kuma darayno. Waxalaale waxaynu xawaash isticmaali jiray maanta waynu ka wada nimi. Kow, halka caagadaa idiin muuqata milix ama cusba iigu jirta, baradhaa iigu sii jirta, iigu sii xigta, baradhaa afar xaboon soo googoostay, basal baa dhinacaa iiga xigta. Daasadaa ka sokaysa waxa weeyaan yaanyo shiid shiid ama tamaandha qasaac, kolba saad u taqaano. Weelkaa yare kale ka sokeeya waxaa iigu jira basbaaskii casaaye kululaa. Mooyaha waxa iigu jira toon iyo maxay tahay xawaash dhuudhuub ama khamuun, kolba saad u taqaano, aan isku soo tumay. Waxa iiga soo sokaysa saliideenii. Digsigan waxaa iigu jira hilib suqaaroon soo yaryaraystay, maasha Allah, biyihiibuu hadda gursanayaa. Intaasaan maanta isku karinayaa. Baastadiina waan inoo kariyey. La socod wanaagsan fadlan. Walaalayaal, waa taa hilibkeena, biyo waa inoo dhammaystay. Hadeerta saliid yar baan ku darayaa. Waxaa tagala xusid mudan, anuu baradhada afar xabaan soo googoostay, basasha xabad dhexdhexaadan soo googoostay, yaanyo shiidshiid oo kale in yar baan ku darsanaya, hal qaada kama badinayo. Basbaas casahoo kale waxaan ku darayaa 1 teaspoon. Saliidoo kale in yar baan ku daray, laakiin adiga waxay ku xidhantay faamiligaaga aad markaa wax u karinayso. Haddaad faamiligaagu badan yahayna kasii badso, hadduu faamiligaagu intaa ka yaryahayna kasii yarayso. Adiga waxaan kuhi intaad wax u karinayso. Laakiin anigu hadda suugo hal nus kiile oo baasta ah suugaysa ayaan karinayaa hadda. Haddana saliidaynu ku yaro dabooleynaa, waa yaro sugaynaa. Cusbada yar baan ku darsanayaa. Maanta waxaan kuli ma jiro maraq maaji iyo xawash marookaan iyo sheekooyinka waa laga yimaada. Kuwa sheekooyinka maanta waa la iskala tegay. Waxaan haddana ku darsanayaa basashii, milixdii iyo basashii iyo saliiddii iyo hilibkii baan haddana isku yara shiilanayaa. Waxaa idinku idhi mar baastada haddaa karsataan waa VIP baan idinku dhihi, naba caadi maaha. Ta kale, baastadan meelaha lagu karin jiray waxaa ka mid ahaa dhul waxaan ku idhi aan qiiq iyo wasakh, waxaan ku warshadood iyo baabuur aan lahayn, dhul nadiifa ayay dadkaas, maasha Allah, cuntadan ku karsan jireen. Marse halkee laga soo urin jiray, halkee? Maasha Allah, waa arkaysaan digsigeena iyo maanta sida hawadeena iyo waxaan ku qiiqa ka baxaaya, caraftay kaga dartay ah. Waryaare, ma laga yaaba jaarka nagu soo yaaca? Waxa male. Waxaan ku sidii faxaliintii baa lagu dayanaya, waa la bixinaya baan ku hadii la isugu yimaado kasta, walow dowladdu kala xaraysay dadkan la isuga tegayn, haddana waa la bixinaa, waa lala qaybsanayaa dadka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana baradhadii baan ku daray, waan yaro sugayaa markaa intay xoogaa haddana baradhadu jilcayso. Waxaan kuri gergerihiina dhuxusha wac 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 wacda ka baxaysa, adaaba yaabaaya. Hawadiina waa taa, maasha Allah. Cirkida halkaasaan ka daawanayaa, qurux hawada ka dhacaysa baa idinku idhi. In summer la moodaba, in la joogaba ma moodidba summer iyo kulayl, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaan waxay noogu jirtaa baastadii oo inoo diyaaraa. Hadda marka waxaynu ku darsanaynaa suugadeenna tamaandha qasaacdii ama yaanyo shiidshiidkii iyo khamuuntii ama maxay tahay xawaash dhuudhuubkii iyo toontaynu isku soo tumanay. Ma raba inay iga burburto baradhadu, waayo waxaan rabaa inay ii taagtaagnaato. Hadda marka waxaan ku darayaa in yaroo basbaas casaa, basbaaskii casaa kululaa weeyaan. Waxaan ku daraya hal qaado ah yaanyo shiid shiid. Daasadeedina waataa iyo xasuustayaa, wataa daasadeedina yaanyo shiid shiidi asal weeyaan, asal. Waxa ugu dambeeya inaynu ku daraynaa waa khamuuntii ama xawaash dhuudhuubkii iyo toontii aan isku soo tumay.
Carafta baa idinku uri show raashinkuba wuxuu ku wanaagsan yahay simple-kaa yar inuu ahaado, wax hawl yar oon waxaan ku wax badanoo lagu dardaraba lahayn. Anagaa iyadana kusoo daray toontii iyo xawaajkii oon isku soo tumay. Maasha Allah, xataa mooyaa la adeegsadaa idinku uri, mashiin iyo waxa adaaba maanta sheegaya. Waxaan ku noloshii horaa lagu noqday. Waayo waayo waayo, way fiicantay inaad xasuusato qofka bini aadamkii wuxuu ku koray. Noloshaada farxad bay gelisaa, dib baad ay kugu soo noqonaysaa, maasha Allah, markaad wixii xasuusato, noloshii farxadda lahayd ee bilaa stresska ahayd ee waxaan ku yidhi wixii la helaba lagu qanacsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee waxaan ku yidhi wixii la cunaya natural ahaa, inay hawadu waxaan ku natural ahayd, ee waxaan ku yidhi qiiqan iyo waxaan ku yidhi waxaan adduunyada qariyay aanay lahayn. Waxaan ku idhi waa aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa qof walbana inuu maanta xasuusan doono, kii soo marayba inuu xasuusan, kii kalena inuu maanta cashar cusub ka qaadan doono halkaa noloshii baadiyaha ee nadiifta ahayd say ahaan jirtay. Hadda waan isku daboolayaa. Waxaan kuhi udgoonka show in wax kale lagu dardaba raashinkuba umaba baahna. Show waxaan laga buuxbuuxinayaaba, waxaan kuhi waa isku qasmaano, ur kale inaan garanayno bay soo saartaa. Waan isku yaro daboolayaa, kabacdi waa soo biyeynaya hadhow. Waa taa suugadeeni, maasha Allah, way isugu keen raasuqday. Haddeer biyeer baynu ku kordhinaynaa, daboolkaa loo jiidaya. Markaa biseylkeedunbaa la sugayaa. Yaa ha raasuqa raranka ii saar, nin baa laga hayay, moogtahay. Ha raasuqa raranka ii saar waa sheeko dheer weeyaan. Waxaa la yidhi nin qorqodaa ayaa waxaa la yidhi waxa usoo hoyday niman. Marka waxaa la yidhi waxa u karaayay rubuc sonkora. Waqtigii hore dadka sonkorta aadka ugu adkayd. Markaasa waxaa la yidhi wuxuu diidayaa yacni raggan moogtay la qaybsadaan rubucaa sonkora, shaaha yar la cabaan. Markaasuu yidhi, na ruuxaygana qura rubuca dhiibtay buu yidhi, waxaanuu ragga raashinuma hayside, rasiinkan cabaa ku raaji dabkoo, ha raasuqay raranka ii saar buu yidhi. Markaa raranku haddaan idin fahansiiyo, dhuxush markaa dabka xaabadaa la shidanayo ololayso, dhuxul yar baa dhinaca loo riixi jiray. Dhuxushaa yar markaa waxay ahaan jirtay microwaveka imika aynu haysana dadkan qurbaha iyo dee magaalooyinka iyo maasha Allah waa lagu wada haystaa. Markaa raashinka marka la kariyo, si aanu u qaboobin, rarankaa yar baa dabada loo saari jiray. Markaa imika waa ha raasuqa weeya. Waynu isku dabooleynaa, waynu isugu soo noqonaynaa intay bislaanayso. Taa suugadeeni, maasha Allah, saasay inoo noqotay. Kaalay arag, waxaan ku idhi waa cajiib cajiib bay noo noqotay, maasha Allah. Sha wax waliba waxay ku wanaagsan yihiinba marka la hawl yaraysto. Xawaashyadii iyo wixii badnaa iyo waxaas waxaynu gaasta ka qaadna weeyaan iyo wareerka. Iminkana waxaynu tegaynaa beerta, waxaynu soo goosanaynaa reexaan ama geed xamar, kulba saad u taqaano. Waayo waddankeenii muska xooluhu geedkaasu ka baxaa, waa bilaash. Halkan waxaa lacag badan lagaa siinayo. Luuqadda Ingiliishka waxaan filaya in la yidhaha mint, Carabidana nacnac ma yidhaahdaan. Aduu inagu reexaana waynu dhahnaa koonfurta, waqooyigana waxa la geed xamar. Marka hadda beertiinu teganay, soo raac walaalayaal. Wakaa, maasha Allah, geedkii reexaanta halkaas iigu yaalaa. Hadda caleen baan ka goosanay, wax ku qurxis, maasha Allah. Baastadeena waa saa inoo soo baxday. Koobkaana waxaa inoogu jira sharaabkii lagu cabaayey oo maango ah ama cambaan ka sameeyey. Koobka laftiisa xataa maanta koob dhala ah waynu iska ilaalinay, ama quraarad saad u taqaana, bakeeri wax la yidhaha ma jiro. Koobkaasaynu ku shubanay, waa koob nusbaydha, caanaha lagu gadaa waqooyiga, qofkii yaqaana yaqaana. Laba koob baa lagu gadi jiray, baydh iyo nusbaydh. Koobka baydhka la yidhaha waa koobka weyn, koobkana waa koobka ku xigo nusbaydh la yidhaahdo. Waqooyiga qaybo ka mid oo kale waxaa lagu gadaa koob la yidhaahdo, koob baa la yidhaahdaa iyo dare. Laakiin anigu maanta nusbaydhkii iyo childhoodkaygii ayaan ku noqday. Koobkaasaa arkaysaan ee weliba haddaa dhinacaa yarna nabar buu ku leeyahay. Lacagtaan ku helay lagama sheekeeyaan qaaligiisa, waayo waa waqtiyo hore weeyaan ayaa la sameeyey. Baastadii waa taa. Koonfurtoo kale caanaha waxaa lagu gadaa baan maqlay dhalo iyo dhucay. Iyaga laftooda waan soo insha Allah tacaala raadin doonaa. Markaa la socod wanaagsan. Baastadeena waa taa dee, maasha Allah, VIP baasta. Intaynu dib u yaalo waa craftigeeni baynu imikana maasha Allah maraynaa. Sadkii orangeka ahaa waxaynu haysanaa, dhiishii caanaa waynu haysanaa, furkii bay naga maqan, iyadoo waqti bay qaadanaysa inta loo tolaayo. Miiskii yaraa waynu haysanaa, koobkaa waynu haysanaa flowerka ku jiro, saladii waynu haysanaa. Halkan waxaynoo taalla masaftii, halkan waxaynoo yaalla hadhuubkii. Intaa waynu haysanaa. Maanta haddaba maxaynu u baahannahay? Maanta ma hawl badna, waxaynu samaynaynaa flower baynu u baahannahay. Marka flowerkaasaan hayaa, waxaan filaya in badan baa igu aragteen.
Caleentiisaasa ah yellow ama orange, waxaan filaya in orange u dhow yahay, adigu qaadan karaa. Guntiisuna ama xaggiisan hoosena waxay tahay cawdaa weeyaan. Marka waxaan sameynayaa, isagaan bedelaya, halkaa oo imika greenka dhexda ka yahay un baan kasoo dhigayaa yellow. Hadda green buu halkaa dhexda ka yahay, yellow baan kasoo dhigayaa, waayo flower kale oo waxaan haystaa green. Markaa sidka greenka ahi laba flower way ku badan yihiin, kanaan yellowga soo raacinaya. La socod wanaagsan. Waxaan u baahanahay maradiiba halkan ii taalla, maqaskaygina waa iyaga yaalaa, aan ku jirjiray. Labada haddaan isla helo way isku dhamaatay. Maqaskaygina waa ka khalaas. Walaalayaalo, waa kaa flowerkeeni, maasha Allah. Dhexdii baan yellow kasoo dhigay oon maradii ku xidhay. Waxaa xusid mudan, hadhowta haddaad u baahatay inaad maradaa bedesho, 100 maraad ku bedeleysaa. Markaa gadaal wuxunbaad kaga dhejinaysaa, pin yarunbaad gadaal uga sameynaysaa. Wax kalood u baahantay ma jirto. Intaynu dib u kulmayno, waxa weeyaan videoga xiga ee beriya ee u dambeynaya lockdownka, insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa share iyo like iyo subscribe-ka quruxda badan waa xaggiina. Fadlan gambaleedhkana fura haddaanu kuu furayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.